Munaasabad lagu xusayey maalinta dhirbeerista qaranka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu xuseeyey maalinta dhirbeerista qaranka oo maanta lagu qabtay xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Doctor Maxamed Cumar Nuur, ayaa ka hadlay muhiimadda dhirta ay noolaha u leedahay.
Dhirtoo la baabi'iyaa waxay cagsi ku tahay doonista Ilaahay. Ilaahay suu ugu talagalay adduunkan wax laga bedelay. Marka dembiyaasha, dembiyada la galaayo ayay ka mid tahay in dhirtii la baabi'iyo. Marka dhirtana muhiimad gaar ah ayay noolaha u leedahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Beeraha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay ka imaan karto jarista dhirta.
Waxaan ku dhiirigelinaa Wasaaradda Dhirta iyo Daaqa iyo Xanaanada Xoolaha ee dowladda federaalka inay wacyigelin sameeyaan, in dadka ay u diraan, muxuu ahaay, waftiyo iyo, muxuu ahaay, gobollada ay u diraan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdikariin Khaliif Dalac, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan ololaha dhirbeerista Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in qof walba looga baahan yahay in gurigiisa uu dhir ku beero.
Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in qof kasta gurigiisa ama hoyga uu ku nool yahay uu ku beero geed. Waxaan hadda la soconnaa abaaraha jira inay qayb ka tahay dhirtii oo la xaalufiyey, dhirtii oo, maxaanku idhaahdaa, sidii la rabay aan loola dhaqmin.
Sanad walba laga bilaabo 10-ka bisha afraad waxaa guud ahaan dalka laga xusaa toddobaadka dhirbeerista qaranka, iyadoo marka la gaaro 17-ka Abriilna la qabto munaasabado lagu xusayo maalintaasi. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.